Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Haddaba waxaan idinka codsanaynaa si xushmad iyo qiimo dheeraadu ku jiraan inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad sii share garaydaan. Galabta garbahaygu waa ay buuxaan, rag iyo dumarba looma kala maqna abwaanadii Soomaaliyeed. Hadda sadar muuqda su'aal ka dhan awla hore loo yidhi. Galabta waxaa maaragtay gabay aad iyo aad u qiimo badan nala wadaagi doona Abwaan Murti Dhuux oo garabkayga bidix fadhiya. Insha Allahu tacaala abwaanada kalena waa ay ku soo daba jiraan. Abwaan Murti Dhix, soo dhowow. Galabta gabay aadan magaciisa noo sheegin, laakiin aad ummadda Soomaaliyeed u sheegi doonto iyo nala wadaagi doontaa, annaga ruuxeenna aan hadda niyuu noo ah. Soo dhowow.
Niyo horta anugu gabay uma baxshaba, magac uma baxsho, dadkaa magac u baxshaan maaha. Anugu gabayga magac uma baxshaba.
Aad iyo aad.
Waayo wax oo mar hore aan soo abaabulayo wanaagsan maaha, waa wax iska jacbura. Marka wuxuu u dhacaa sida tan: Soomaalida horta waa salaam meel kastay joogto.
Gebigood way kaa qaadayaan intii ku arkaysa.
Waa salaam ha ho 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 aheley wayaab ahele. Qaada gabaga qiimaha murtida quruxda suugaanta habka miraha leesugu qabtiyo qiirada iyo luuqda qof kasta ma helo ee duul yar baa looga dhigay qaas. Qarashna laguma iibsado haddaan qaadir kuu qorine, qalbadiisa ruuxow galaa loo qadariyaa. Iska qayli kuma fiicna iyo hadalka qaarkiisa, waa inuu halbeeg loo qastiyo qodob ku joogaaye, waa inaad khilaaf lama rabe qayr ku tabisaahe, waa inaad qaluubtii shacbiga qiiro gelisaahe, qasadkiisu waa inaad bulshada qalad u diidaa. Shaksi lagu qardoofiyo haddou qadaf xun kaa yeesho ama uu qiyaastii ka lumo meelna qaban waayo, adiga iska qubay oo murtidu qiimo dhali mayso, qofna kuma ataago oo ma ihi ruux la qoonsadaye. Hadba waxaan ku qaadaa dhiga qaladka muuqdaaye, hadba waxaan ku qaadaa dhiga qaladka muuqdaahe. Hayeeshee khayaarkeed hadday qaalba rogataahe, qarniyadii la soo maray haddaan qodobka soo qaato, qabtu maalintay nagu dhacdee qaranku naafoobay, qalalaasihii lagu haftee qoondhan lagu waayey, qacda iyo wareerkiyo qastiyo qolofyadii meydka khasaarihiina helay waa midaan qiilna loo heline. Ummaddii qaxootiga la baday ee qurbaha daadsan ee weli qabaansiga ku jira quursiga iyo liidka iyo kuwa qabuuraha galo qoorta laga gooyey, qayaas laguma soo koobi karo qalin warkiistaaye. Dib haddaanu qooraansado oon yara ka qiiroodo, qalbigay rogmada oo ilmadu wayga qubatahay. Maxaa hooya qaaliya dhintii aabbihii qabayba, maxaa qalanjayaal meyday iyo quruxsanoo wiila aqoon yahan qabiiraya, maxaa oday la qoorgooyey, maxaa qoysba qoys beegsadoo leeska qubay dhiigga nin qarkiiyo, maxaa leeska dilay qubuuradii joogtay. Intaasoo khasaaraa markaan gelinay qaamuuska khibrad lagama helin oo hadday weli qaldaayaane, oo khayr laawayaashii hadday noo qayilayaane, qarnigan 20na ayay qoriga qaateene. Mar haddii khilaaf weynu jiro oo la qari waaye, mar haddii khilaaf weynu jiro oo la qari waayey, qarka waxaan u saarnahay mar kale qooma maya ciile. Qaadirow ilaahoo wada qaniyahoo weyne, dadka qaybta noo soo hartiyo qaranka noocayme, dadka qaybta noo soo hartiyo qaranka noocayme. Dadka qaybta noo soo hartiyo qaranka noocaymi, dadka qaabta noo soo hartiyo qaranka noocaymi. Soomaalidu qabkay eersatay iyo kibiris qaadqaadee, qawad leesku sheegtaya qabiilka ma xuroobaani, qawad leesku sheegtaya qabiilka ma xuroobaani. Anaa quraca anigaa qansaxa quuri anigaa ah, anaa qodaxya waaweyn watoo kugu qaniinaya, dhaaxaad ku qowsheen hadday qayrba noo tahaye. Qaafarabakun Soomaaliyay waad isqalateen. Ninka dhiig walaalkii qubo qoray u soo qaatay iyo kii qalqaalada baxshe qoray ku qarash ku dhiibaya, labaduba qayaamaya adduunkuma qaboobaaneen. Qaafarabakun Soomaaliyay waad isqabateen, qaafarabakun Soomaaliyay waad isqalateen. Intaas ayaa kusoo koobayaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Murti Dhuux. Wuxuu nala wadaagay gabay aad iyo aad u qiimo badan. Gabagana waxaan u bixiyey anigu maadaama aan kamid ahaa dadka daawadayaasha ama dhegeystayaasha qabtu maalinta inagu dhacday. Allahu tacaala gabagaas iyo gabayaal badan oo ku xigana Hanmaal Media ayaad kala socon doontaane, la soco oo sii sheergalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.